Waxay shareecadu sheegtay dembiyada ugu waaweyn ee bani aadamku galo, saddex dembi baa ugu weyn. Dembiga koowaad waa gaalnimo, kufriga iyo gaalnimada. Dembiga labaadna waa naf xaqdarre lagu dilo, dil aanay mutaysan. Dembiga saddexaadna waa zinada. Maanta maandooriyaha marka la fiiriyo, gaalnimada kadib iyo naf xaqdarre loo dilo, ma zinaa tidhaahdaa, ma naf xaqdarre loo dilaa tidhaahdaa, ma inkaar baa tidhaahdaa, wax kasta oo dhibaato Abuu wata. Waa miftaax kullu shar, kulli shar, wax kasta oo shar miftaaxiisi wey. Nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam ummaddatan wuxuu u sheegay oo uga warramay wixii ummaddu masaalixdeeda adduun iyo aakhireba ay ku jirto, wixii masaalixdeeda aakhire iyo adduun aanay ku jirinna waa u sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa uu gaaray heer uu yidhaahdo: innamaa ana lakum bimansilati alwaalid ucallimukum. War anigu waxaan idiin joogaa saan khayrka iyo wanaagga idinla doonayo, booska aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaan idiin joogaa, waxbaan idin baraya, waxbaan idiin sheegaya, waa idin toosinaya, waa idinla talinaya, waa idin saxaya, waa idin hanuuninaya. Raaco qaata. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Rasuulka raaca, waa hanuunaysaan. Aayadda ka sii kulul: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebana ka fogaada. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy xadiidka Bukhaari Muslim: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Dadow, haddaad og tihiin waxaan ogahay Ilaahay xaggii, waxaan ka ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in badan, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalin buu ooyey ama habeen buu ooyey mutaacado iyo wakhti dheer, naxariisuu ummaddiisa u naxariisanayo, cadaabka waxay ku geli lahaydna uga baqayo. Sida xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugan, wuxuu akhriyay rasuulku sala allahu calayh wasalam aayadda qur-aanka ah. Habeen dhan buu halkaa aayada ku tukanayay: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilahu, haddaad ummaddan cadaabtoo naarto, addoommahaagii weeye, adaa iska leh. Haddaad u dembi dhaaftana, alla casiizaa tahay, alla xakiimaa tahay. Hal habeen buu aayaddaa salaatuleelkiisii keliya ku tukaday aayaddaas, oo aayad kale aanu ku akhrin, oo rasuulku ooyayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu gacmaha kor u taagay, uma rafaca yadayh, gacmuhu kor u taagay: allaahumma ummatii ummatii, Ilaahu ummaddayda ha cadaabina u naxariiso, Ilaahu ummaddayda ha cadaabina u naxariiso. Ra'uufun raxiim baa Ilaahay ku tilmaamay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas alimaamu Xaakim baa mustadrigiisa ku keenaya.